Qofka baahanow, ogow, Ilaahay kuma dhicin. Ilaahay waa ku rabaa, waa lagu imtixaanayaa. Ku sawir baahida. Qofka baahanow, waa lagaa daray. Kan isbitaalka yaalla, kan dhuuntu waxay marin dheh, kan meel ku godansan dheh, waa lagaa daray. Kan waxaystow, waa lagu imtixaanaya. Adduunyadu, Ilaahay wuxuu yidhi: "Tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas." Maanta mid baa haya, berina mid baa haya. Waa harka labada gelin wey. Midda saddexaad, dhegaysta. Marka lagu yidhahdo Ilaahay qaala Allaahu iyo qaala Rasuulullah, allahuma salli calaa Maxamed, dhagaha furo. Nabi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabiga ku salliya. Nabi Maxamed wuxuu yidhi, dhegaysta warkaas, dhegaysta: "Man yasara calaa mucsirin," mid ay ka kala daadsan tahay, si ay ka tahay, xanuunsan, wax garan waayey, harka labada gelin adduunyadaha ay si uga kala daadsan tahay. Man yasara calaa mucsirin, midka noocaasa kan gacanta qabta, u gargaara, waata, kaalmeeya, yasarahu Allaahu, Ilaahay kaas baa u yasaraa. Meeqan bahida Ilaahay u qabnaa? Yasarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Qofkii karoona ka baqayow, qofkii abaar ka baqayow, qofkii ay si ka ahaydow, qofkii carruurtii si ka noqotayow, odaygii iyo habartii kala dirsanaayow, qofkii wax qayr raadinayow, waxaa wax lagu helaa dadkan baa wax lagu helaa. Waxaa wax lagu helaa dadka dhibaataysan gurmadkooda wax lagu helaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa uu mahad leeyahay, uu shukri leeyahay, uu ammaan leeyahay, uu fiicnaan leeyahay, uu wanaag leeyahay. Maantay annagoo isku Ilaahay ku tashannay, haddana dib isugu noqonnay ilaa iyo 10,000 oo qof. Intaasoo qoys waxaad ku dhufataa qoyska Soomaaliya waa iska 10, in ku dhow 10,000 oo qof in maanta gacanta dhoofi. Ilaahu nagu naxariiso. Ilaah waxaan kugu baryaynaa, intaasaan kugu baryaynaa, Ilaahu noogu naxariiso. Ilaahu cudurka bannaanka naga marsii. Ilaahu samada noogu fur. Ilaahu Ramadaanna gaarsii, nooga barakay. Ha dhihinina Ramadaanna gaarsii oo keliya. Ilaahu naga barakay, Ilaahu naga aqbal. Ilaahay cudurka iyo caafimaad darrada iyo meeshaan ka tagan adigaa garan, Ilaahu naga daaweey. Ilaahu Soomaali isjeclaysii. Ilaahu dowlad qaybata noogu yeer, noo yaboohi. Ilaahu mid qayb qabto diintaada iyo dadkaada u khidmaysa noo yaboohi. Ilaahu diinta nagu dhaqda. Ilaahu waa kurmaysanaa, kurbada naga qaad. Ilaahu meel kale aan ku cararna ma haysano. Ilaahu adaan kugu cararayna. Ilaah waa kuu soo hoyanaa, na aqbal. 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 Ilaah raxmadaada waasaca. Ilaah addoommo gafaana. Ilaah waa ku ogal, anta almaliku. Ilaahu keligaaba meliga, anaguna addoommadaada waana. Ilaahu adigaa meliga, anaa addoommadaadana. Sheekaan ku soo xirayaa marka. Carabta ayaa dad isku soo baxeen, waa roob doonayaa. Shiikhii baa soo daahay, shiikhii baa soo daahay. Oday caaqil ah meesha fadhiyey, aan diintana wax badan ka garanayne, baan istawraa noo quday. War shiikh bayay, war noo quday, adigu shiikh ma hayne. Qof kale marka warka lagu kadiyo waa kan si uga kala daadato. Meeshuu istaagay oori maqal buu: Ilaahayo, maanta haddaad biyaha aad haysato haysto kuma diideen. Maanta biyahaad haysato haddaan haysto kuma diideen. Samadii baa furantay. Ilaahay waxaan kugu baryaynaa, masaakiintaasaan kugu baryaynaa. Ilaahu inaan miskiinnahan kugu baryaynaa. Ilaahu miskiinta masaakiintaada waana. Ilaahu adiga Allah, Ilaahu raxmadaada iyo meeshaan ka tamadayda noo fur. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.